Kuu sheegay, Maxamedow, waxa eedeymaha ka wanaagsan in wax laysu soo celiyo, in la wada hadlo. Dalkan wuxuu ku jiraa reconciliation. Soomaaliya ma gaarin stage ay wax walba ku kala baxaan. Weli waxay maraysaa wadcisaan kuu sheegay aad iyo aad u jilicsan. Waxaa laga rabaa dowladda inay wax badan xeeriso, inay wax badan ilaaliso. Mucaaradka, ama ha noqdeen mucaarad dalka gudihiisa jooga ama dibaddiisa joogana, waxaa la rabaa mucaarad constructive ah, waxtar ah inuu noqdo. Dowladda nina ma ridi karo oo sahal isagama ridi karo. Lacag waa la bixin jiray, dowladda laguma ridi jirinin, iyada lafteedu ma keeni jirinin. Waxaan qabaa dowlad hal sanaba aan gaarin inay culayska intaa leeg wajahdo oo weliba intaasoo barbareem ay la kowsadeen, waxaan qabaa in looga turo. Waxaan ugu yeerayaa in dowladda ilaa xad la soo dhoweeyo, in lala shaqeeyo. Waxaan qabaa inaysan iyaduna awooddeeda iyo xooggeeda isticmaalin, sharciga ku tumanin. Halkaasa wax laysugu keeni karaa. Laakiin aan daraf eedayno ama daraf la safanno ama darafnaan isagaa khaldan, waxaan qabaa inaysan sahlanayn. Waxaan ugu yeerayaa mucaaradka, anu dowladda kama tirsanay mucaaradka. Mucaaradkuna nin kaliya, laba nin oo Xamar jooga ma aha. Dadka Soomaaliyeed oo dhan intii wax arkaysa oo siyaasadda ku jirtaa oon dowladda ka tirsanayn mucaarad weeye. Mucaaradku marka keliya maaha ka dagaalamaya. Waxaan qabnaa in talada la wadaago. Qof iyo labo lama carari karaan dalka, mana hogaamin karaan. Waa u jeednaa wixii khaldan, dowladda waa kala hadlaynaa. Wixii aysan barbar marsan tahay sharciga waa uga digaynaa, waa ku toosinaynaa. Iyadana waxaan rabnaa inaanu garab istaagno oo dhexda qabanno ay soo baxdo. Waxaa laga rabaa in la gaarsiiyo Soomaaliya ilaa 2020 in qof walba uu codayn karo.
Arrinta Imaaraadka.
Waa mandate xoog badan weeye. Imaaraadku waxay ka mid yihiin dalalkaas Soomaaliya ee ku dhex jira. Wax badan bay tareen Soomaaliya, waad la socotaa. Hadday noqon lahayd dhisme, hadday noqon lahayd ciidan, hadday noqon lahayd garab istaag. Ganacsigeenni baa ku xiran, xawaaladaheenni baa jooga, ganacsatadeenni baa jooga. Meel dowladdu ay leedahay Imaaraad baa dagaal lagu wada anugu ma arkanin.
Laakiin waxaa leeyahay Imaaraadka iyo awoodda hadda Soomaaliya ku loolamaysa, marka la fiiriyo qaababka la isku hayo, waa dad Imaaraadka jooga ama la xiriir lale oo siyaasiyiina iyo dad Qatar xiriir lale oo siyaasiyiin Soomaaliya. Culaysyadaasaa jira, laba dowladood baa saadaalayaashu sheegaya.
Maxamedow, Soomaaliya dhibkeeda in lagu soo koobo laba dal aniga waa ila khaldan tahay. Soomaaliya mucaaradkeeda in lagu soo koobo saddex nin ama afar ninna waa ila khaldan tahay. Talada dalka waa la wadaagaa, reer kaliya iyo qoys kaliya iyo gruub kaliya iyo koox kaliya ma laha. Soomaaliya wadci adag bay ku jirtaa. Intaynu baleemgarayn lahayn ama eedayn lahayn dalal naga baxsan, wax inaga eeduway. Waxay yidhaahdaan naciibu zamaanana walcaybu fiina walaysa fi zamaanina caybun siwaana. Yani Carabta ku maamaada, yani zamankan caayayna ceebtuna waa inaga weeye, zamankaana ceebaan inaga ahayn ma leh. Inaynu barbaleemkeenna oo dhan Maraykan iyo Ingiriis iyo Imaaraad iyo Qatar saarnahay waxay muujinaysaa simplification, yani inaynu fuudaysanayno wadciga Soomaaliya ku jirto. Marabaa waxaan is idhahdaa, Soomaaliya ma jiri doontaa? Dal ahaan ma jiri doontaa? Dhulkeedu ma jiri doonaa? Dadka Soomaaliyeed ma jiri doonaan? Yani halkaasaan maraynaa. Marka inaynu maanta ka hadallo maaragtay waxyaala intaas ka yar, anu waxaan qabaa inay waqti dhumis tahay. Anu soo noqono maslaxadda Soomaaliya. Inagaa duminay. Imaaraad ma dumin, Qatar ma dumin, Maraykan ma dumin, cid kalena ma duminin. Innagaa dhisi karna, innagaa layna ka rabaa inaan wada hadallo. Siyaasadda waa lagu wada hadlaa, waa laysku khilaafaa, waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin waxaa la rabaa in la isagana garaabo, lana wada hadlo. Cid kastana mas'uuliyadda waa saarantay, dowladdana waa saaran tahay, mucaaradkana waa saaran tahay.
Su-aal waxaa jirta aan rabo inaan gunaanadka ku weydiiyo oo ah inaan Puntland dib kugu celiyo. 2019 murashaxiin ayaa hadda durba shaaciyay inay yihiin u tartamayaan jegada madaxtinimo ee Puntland. Dowladda federaalka ayaad murashax u noqotay 2017, 14-na Puntland ayaad u wardeysay. Cali, mar labaad ma laga yaabaa inaad Puntland 2019 wardi?
Maxaa su-aashaas aad iyo aad baa la ii weydiiyaa, saxaafadda waa i weydiiyaan, goobaha aan ka qayb galo oo shirarka iyo siyaasadda waa la i weydiiyaa. Dadka aad ii weydiiya dhallinyarada baa runtii ka mid ah. Wax diidaya ma jiraan doorashada 2019 inaan ka qayb galo, laakiin waxyaalaha aan bartay waxaa ka mid ahaa doorasho ma aha qof soo istaaga oo xil baan raba yidhaahda. Doorashadu waxaan ka baranay wax intaa ka ballaaran weeye. Ummad baad hogaaminaysaa, ummaddaasi xaq bay leedahay, xeer bay leedahay. Waxay u baahan tahay qofka raba inuu maamul hogaamiyo horta inuu maamulka yaqaano. Waxyaalihii aan kala hadlay madaxweyne Cabdiweli markuu tartamaya 2013-kii waxay ahayd: madaxweyne Cabdiweliyow, ma taqaanid Puntland, dhaqan ahaan uma taqaanid, dad ahaan uma taqaanid, dhaqankeeda ma taqaanid, ganacsadeeda ma taqaanid, wadaadkeeda ma taqaanid, waranlaheeda ma taqaanid, kama soo shaqaynin, dhaqan ahaan xataa kumaadan korinin, waad ku dhibtoon doontaa. Ma aha meeshii Xamar oo ay 22,000 oo ciidamadahi ay ku ilaalinayaan.
Adiga dadku bannaanka isku imaanaysaan, waxaa lagaa filaya wax fara badan baa lagaa filaya. Waxaan qabaa maantay dadku inay bisil yihiin oo 2012 iyo 2014 ka bisil yihiin Puntland, inay dadku maanta garanayaan maslaxadooda meeshay jirto.